Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale alaaba aan idiin soo dhigi jiray warbixino xasaasi ah oo saddex qodob ah ayaan doonayaa daawada inaan kula wadaago. Kulanka loo madlan yahay saacadaha soo socdo iyo walaac horleh oo soo baxayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Kadibna waxaan isla eegi doonaa kulamadii baarlamaanka intay ku dambeeyeen, muxuuse ogolaaday Aadan Madoobe oo ka mid ah labadii qodob ee baarlamaanka ama xildhibaanada ay hordhigeen Laascaanood, waxyaabaha kasoo kordhay sidoo kale barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Ee fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo kulanka Xasan Sheekh iyo mucaaradka, qodobada ugu adag ee miiska saaran iyo waxa laga filan karo labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku horeeyo in xubno ka mid ah siyaasiyiintii diiday qodobo ka mid ahaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Waxay casuumaad ka haystaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa diiday inta badan qodobadii heshiiskii 27-kii Mey, marka laga reebo qodobka doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ogolaaday in lagala doodo oo uu dhageysto siyaasiyiinta ka biyo diidan qodobada heshiiska. Inuu bixiyo fursaddan waxay u leedahay dhowr faa'iido. Horey mucaarad uu Xasan Sheekh uga mid ahaa ayaa loogu diiday in talada qodobada waaweyn ee masiiriga ah wax laga siiyo, waxaana uu diiday madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tani waa in yar oo ka mid ah farqiga dabacsanaanta siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Xubno mucaaradka ka mid ah oo aan la hadalnay waxaa ka muuqatay kalsooni ah inay madaxweynaha bedeli karaan oo waxyaabaha qaar ka fujin karaan. Hal qodob dhammaan waa la isku raacsan yahay, kaasoo ah inaan loo laaban karin noocii doorasho ee ugu dambeysay. Si walbaba, in wax laga bedelo hanaanka doorashada waa laga wada siman yahay mucaarad iyo muxaafid, laakiin meelaha la filayo inay doodaha ugu culus ka dhacaan waxaa ka mid ah muddo kororsiga. Siyaasiyiinta kusii qulqulaya Xamar waxay aaminsan yihiin inaanay macquul ahayn in muddo xileed socda dhexdiisa lagu kordhiyo muddada xilhaynta labada heer dowladeed. Waxay qabaan in haddii muddo xileedka labada heer dowladeed laga dhigayo 5 sano, inuu noqdo mid ka bilowda kan xukunka soo socda, iyadoo arrintaas loo dhaafayo labada guddi dastuur ee uu dalku leeyahay. Midda kale ee muhiimka ah waa arrinta madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga guurayo hanaanka ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan waxaa la sheegayaa inuu si weyn qodobkan u caashiqsan yahay. Inkastoo aan la fahmin weli danta gaarka ah ee madaxweynaha ugu jirto qodobkan, haddana dhinacyada diidan qodobkan waxay qabaan in inta qabyaaladdu sarreyso, qabaa'ilkuna hubaysan yihiin, inay adag tahay in nidaamka ra'iisul wasaaraha laga guuro, kaas oo u muuqda mid waxoogaa dheelitiraya awoodaha beelaha isku eryada xukunka. Qodobka kale ee isha lagu wada hayo waa arrinta xisbiyada. Iyadoo mucaaradku qabaan doorasho qof iyo cod ah, haddana aragtida labada xisbi ee ku jirtay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran waxay la kulantay mucaarad xoog leh. Dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, dood badan kama qabo in qodobkaas wax laga bedelo oo la kordhiyo xisbiyada. Arrimahan waa kuwa ugu muhiimsan ee la filayo in mid adag uu ka dhigo kulanka Xasan Sheekh iyo mucaaradka, waxaana uu kulankan imaanayaa iyadoo aan weli heshiiskaas la horgeenin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxay soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Isla labadaas aqal ee hadda aan ka dhawaajiyey oo ah baarlamaanka ayaan doonayaa inaan qodob ku saabsan ama la xiriira inaan idiin dulmaro. Waxaana uu ku saabsan yahay halkuu ku dambeeyey kulamadii baarlamaanka oo weli dood adag ay ka taagneyd. Xusuusnow, Aadan Madoobe waa uu diiday fariintii ama dalabkii uu soo diray ra'iisul wasaare Xamse oo ahaa in wasiiradiisa ay tagaan baarlamaanka oo wax laga weydiiyo qaabka ay wax u maamulayaan. Xildhibaanada qaar ama intooda badan waxay sheegeen in aan loo meerin karin shaqooyinka ay qabanayaan. Sidaas darteed marka loo baahdo wasiirka In ay u yeeranayaan oo hadda aan lagu qulaamin karin in ay iyagu hortagaan si su-aalo looga weydiiyo shaqooyinka ay ilaa ay hadda hayaan. Haddaba maxaa kasoo kordhay xildhibaanada gadoodsan oo laba qodob miiska u saaray guddoonka golaha shacabka xilli shalay uu fashilmay kulankii baarlamaanka? Qodobkaasna daawade aan isla eegno ka hor inta aan u gudbin Laascaanood waxyaabaha kasoo kordhay. Kulankii golaha shacabka Soomaaliya ayaa baaqday. Sababta baaqashada ayaa daba socotaa diidmadii iyo buuqii ka dhashay jadwal su-aalo lagu weydiinayo xubnaha golaha wasiirada oo ay dhowaan xukuumaddu dejisay golaha shacabka. Inkastoo ay ahayd markii koowaad ay xukuumadi jadwal u sameyso baarlamaan, haddana xildhibaanadu si xooggan ay u diideen taxanahaas loo qorsheeyey inuu socdo 3da bilood. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddi xildhibaano ah ayaa laba qodob la wadaagay guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labada qodob ayaa mid waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka ay xukuumadda ugu yeertay isla xisaabtanka ee ay golaha usoo gudbisay. Xildhibaanadu waxay u sheegeen guddoonka in guud ahaan la tuuro qodobkaas oo aan mar dambe lagu soo celin baarlamaanka. Waxaa jira xeer qoran oo baarlamaanka ku xisaabiyo xukuumadda, taasna ma soo marin habkan cusub sida ay xildhibaanadu sheegeen. Sidaas awgeed waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay inuu tixanaha xukuumaddu 3da bilood uga qaato jadwalka baarlamaanka in gebi ahaanba meesha laga saaro. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Waxaa socday qorshe la rabay in lagu kala qaado heshiiska oo qeybna lagu celiyo xukuumadda, qeybna laga doodo oo la horkeeno baarlamaanka oo loo raadiyo qodob ama qaab lagu ansixin karo. Qaybta la damacsanaa in xukuumadda lagu celiyo waa muddo kororsiga maamul goboleedyada, kaas oo ay xildhibaanadu si weyn u diidan yihiin. Laakiin sidaan xildhibaanada kasoo xiganay, waxaa guddoomiyaha golaha shacabka loo sheegay inuu heshiiska sidiisa u keeno baarlamaanka iyadoo aan waxba laga taaban. Ujeedka xildhibaanada dalbanaya in heshiiska sidiisa loo keeno baarlamaanka waa inay si guud u diidaan. Wararka dheeriga ah ee qodobkan la xiriira waxay sheegayaan inuu Sheekh Aadan Madoobe labada qodobba ka oggolaaday xildhibaanada, balse sheegashada dambe aad uma sugnaa. Waxaa muuqataa in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay ka curteen xildhibaano koox koox isugu xiran oo ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada iyo xitaa mucaaradka bannaanka jooga. Kooxdan waxaa loo arkaa kuwo isku bahaystay dana gaar ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo isagu waayahan dambe aad ugu dhowaa madaxtooyada ayaa waxaa u bilowday mowjado cusub oo golaha dhexdiisa ah, mana cadda inuu si fudud oga dabaalan karo. Cilaaqaadka uu Aadan Madoobe xildhibaanada la leeyahay oo aan xoogganayn ayaase xukuumadda iyo madaxtooyada ku qasbaya inay shaqo degdeg ah ka dhex bilaabaan golaha shacabka oo ay raadiyaan saaxiibtinimada xildhibaanada. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Codkan aan isla daawano dhankaasi Laascaanood ah.
Inankaayna waxaan leeyahay, inankaayno reerka horta wax miyir qabaan kuma jiraan, waa wada wiil. War waxaanu nahay waa nala arkaa, satellite baan dusha idinkaa, meesha caalamku wayna daawanaysaa. Waxaanu nahay Daraawiish baanu, weligaya maana noqon Al-Shabaab. Calanka aad sheegaysa waxaa lagu sameeyaa Hargeysa, idinkaa haysta, idinkaa bixiya, idinkaa taakulada siiya. Intii dagaalka SSC idinku ay bilaabteen, Xamar qaraxyadii way baaqdeen, waayo dee dhaqaalihiinnii aad ku bixin jirteen kaad ku dagaalamaysaan iyo kii Xamar waa u qaybsami weyda, waana laydin ogyahay. Marka fallaari gelgelisho kaaga hadhi maysaan leeyahay inankahinow. Arrintaa toobaduna way furan tahay, ka istaaqfuranayso layaa. Shaqaaqooyinkii maalintii dhaweeto taalladii halganka dheer loo soo maray ee rag ku dhintay ee dhiigayagu ku qulqulay, asbaabtii madoobeysay baanu ka hadlaynaa. Dembi dembigaa ka weyni oo dhacaa taalladii shahaadada oo rinji madow la mariyo horta ma dhicin. Waxa koosgareeyey baan sheegaya.
Ninka la soo dhoweynaya ee horgalka ah, maalin walba nin xilka inta laga qaado, inta la isticmaalay bannaanka loo soo tuuro, inuu annaga na burburiyo, wax loo dulqaadan karaa maaha. Waxaan kaloo sheegayaa wiilkii barasaab ku-xigeenka ahaa ee isagoo la casilay haddana waa is casilay layidhi aanu ognahay, haddana soo dhoweynaya ninkii dembigaad aragtay galay. Waxaan leeyahay wuxuu ka tirsan yahay 45-ka xildhibaan ee SSC. Waxaan rabaa in 15-ka 45-koodaba ay xaal ka bixeen arrinta noocaas. Waa caddaan, wuu soo dhoweeyey, wuu galay, ninkaasaa la soo eriyey. Markii la soo eriyey wuu na soo aaday beeshiisa oo laba u kala jaban, oo qaarna ay leeyihiin wuu soo galay iyo soo geli mayso, oo inta badan ay diidan tahay, ayaa si tuuryo ah ayaa xildhibaankaasi ku soo geliyey magaalada, isagoo ka tirsan 45-kii baarlamaantiga ee Sool Sanaag Cayn. Waxaan leeyahay arrintaasi 45-kaba way qaadanaysaa, because baruur hal baruura baruuraha kurmaysa. Arrintaa in laga hadlo bulshada dhaxanta taagan, ciidanka aad arkaysa ee habeen iyo maalin dhaxantaa u jooga ee xabaddu ku socota, halgankay u socdaan ragga waxyeelaynaya. War arrintaasi waxaynu isku qaadan karna maaha. Arrintaasi dibyan ayay u dhici, tallaabo cadna ha laga qaado. Dadkana maamul baa dhisane, maamulku markii qofka uu soo gelayo waa inay ayagu yidhaahdaan qofkaa waa cafinay ama isimada iyadu noo sheegaan, laakiin gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa haasaa dadku ka kacay. Haddana waxaan leeyahay maamulka arrintaa ha ka hadla, bulshadana waxa u sheego. Bulshadu waa kacsan tahay, hala dejiye bulshada. Arrinta noocaasi kuwii dembiga ugu xungalay waa kuwii taalada madoobeeyey. Ayana waxaan leeyahay arrintaasi iyo dib u dhici, waa wax xun. Waad arkayseen cadowgeennu wuxuu ka hadleeyey inaad waddo u furteen. Intaa waxaan uga gudbayaa jamaahiirta. Jamaahiirta waxaan leeyahay layna isticmaali, waxaad u dhimateen, aad u gogoodeen, yaan dad dan leh idin isticmaali. Dadkiina hadda calanka madoobeeyey tallaaba ayana laga qaaday, taalada madoobeeyey tallaaba cad baa laga qaaday. Ciidankii booliskaa dhisay isagna waa ka howlgelaya. Qof dambe oo la isticmaala wallaahi daawan mayno, oo bilaahi daawan mayno, tallaynaa ka daawan mayno, ayadana saa iyo xabad ugu jiri mayno annagu. Wabilaahi tawfiiq.